Waxaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo guddigii gurmadka fatahaadaha webiga Shabeelle ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Saadiq.
Waxaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya guddigii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaas oo ahaa guddiga gurmadka degdega ah ee fatahaadaha webiga Shabeelle, gaar ahaan degmada Afgooye. Guddigan oo ka koobnaa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markii ay kasoo degteen garoonka diyuuradaha Doctor Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay Aweys Xuseen Macalin oo ah wasiirka batroolka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Fahiima Cumar Cismaan oo ah wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona ka warbixiyey ujeedada safarkooda iyo waxyaabihii ay kala soo kulmeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan aada uga faraxsannahay inaan dib ugu soo laabano xaruntii Baydhabo ee kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u ahayd, annagoo ahayn wafdi wasiire ah ee guddiga gurmadka fatahaadda, islamarkaana uu madaxweyne Cabdicasiis uu magacaabay, islamarkaasna u igmaday inay kormeer shaqaa ku tagaan deegaanka Afgooye iyo deegaanada ku xeeran. Marka runtii aadaan ugu faraxsannahay, annagoo weliba soo gudanay waajibkiina loo igmaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis, waajibaadkii uuna saaray annagoo soo gudanay, dibna ugu soo laabanay magaaladan Baydhabo. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, islamarkaasina micnaha howshii aan soo qabanayna waxaan la wadaagi doonaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haday noqon lahayd golaha wasiirada iyo golaha shacab, golaha wakiilada Koonfur Galbeed, intaba waa la wadaagi doonaa. Runtii aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waa arrin taariikhi ah, wafdi wasiire ka socda Koonfur Galbeed ee deegaanadan Afgooye iyo tuulooyinka ku xeeran booqday. Waa yacni waxay ka mid ahayd himilooyinkii ama hiigsigii uu madaxweyne Cabdicasiis ugu baaqay.
Alxamdulilah, aad Ilaahay subxaana watacaala aan umahad celina marka hore oo Ilaahay nagu soo samaceliyey Baydhabo maanta, unoo ka koobanayni wafdi wasiiro, wasiir ku-xigeen ah oo safar anan ka seenay shaqo ah degmada Afgooye, fatahaadiye inaan soo dhindhindhoyno, onoo matalaano dowladda Koonfur Galbeed oo sninka horooyo mudane madaxweynahayna Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Marka alxamdulilah, Ilahay nin suurageliyey waajibaadkiina lindira shaqa soo gudani, dhibaatooyinkii yaalina si fayle anaan soo aragna kulli show. Sidii horena horta wax badan anima sheegaa, wasiirada oo horeyto si faylaan sheegeen. Marka Ilaahay mahadiis waaye. Hadda markii meesha sifayl anaan soo fiirfiirin, dhibka weli jire, dhibka weli jire Afgooye ilaa tuulooyinkan dhadhow dhan, laakiin hay-ado badan mucaawino badan gaarti. Ilaahay mahad leh taas iyo dhammaan hay-adihii iyo ummadii Soomaaliyeed oo meel walba roogtan soo damqati dhibka geega jiray oo tuulooyinkaas mucaawino soo gaarsiisay. Unina Ilaahay idin sheey, shaqadana shaqa inta ka agma ah. Hadda howsha si aan bilaabato waaye, horena walaan ka jiri ka dowlad ahaan Koonfur Galbeed anoo aan hadalaaw. Marka mahad gaar inaan celiyey mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynahayna Cabdicasiis Laftagareen iyo kulli dhammaan mas-uuliyiintii oo dhan. Ilaahayna waxaan ka baryaa inay dhibkan geega uni aan seeni inaan tartiib tartiib Ilaahay aan ka qaado, unina howshiya iyo dadaalshii aan hayno.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.